Walaalayaal, arrinta Malaysia ee Xayaat si u fashilantaa rabaa inaan idin sheego. Xayaat waa la bahdili, waa la ceebeeyey, waxaa laga dhigay GB a laga dhigay inaysan caan ahayn, inaysan Malaysia waxba ka ahayn. Kuwa ayada qabiiladii ayada ka laandheersanaa, dadka ka dhashay oo fanaaniin iyo dad caan ah Malaysia tago, saas sida hadda ayada loo galay.
Kulanti cali wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca koobanba aad kusoo maqasheenba, gabadha lagu magacaabo Xayaat Qurux oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee business womanka ah, sidoo kaleetana tiraada mar walba hooyo kartile iisoo qoran, ayaa dhawaan waxay gaartay wadanka Maleeshiya, iyadoo markaasi doonaysa inay halkaasi waqti kusoo qaadato, maadaama ay dadaal badan ay ku bixisay sidii horumar ay u sameyn lahayd. Laakiin Maleeshiya waxaa saacadihii aynu kasoo gudubnay iyo toddobaadyadanba lasoo warinayay inuu jiray hardan dhinaca social mediaha ah oo ka dhexeeyay dhalinyarada qaar, Team 27 oo Asad Xaaji uu hogaaminayo iyo tiim kale. Inkastoo aanu ogeyn khilaafkaasi meesha uu ku saleysan yahay ama biyodhiciisa uu yahay, haddana mar walba markii tiim layahay, saaxiib la wadayahay, wax la duubanayo waa la isku dhaca, isku dhacna wuu imaanaya. Carab iyo ilka ayaa isugu dhow oo isku dhaca ama isqaniina, haddana aadana markay timaadana xaaladdu waad fahmi kartaan. Xayaad ayaa markii ay si rasmi ah magaalada Kuala Lumpur ee caasimada wadanka Malaysia ay cagaha dhigatay, waxay markiiba xiriir la sameysay tiim ay hogaaminayso Adna iyo Kaashay, wiilka dhalinyarada lagu magacaabo ee kamid dadka bahyaha gaarka qaba. Halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey. Dabcan iyadoo hamigeedu waxau ahaa inay la kulanto Team 27, si gaar ah hogaamiyahooda Asad Xaajiyo. Inkastoo dadku ay sheegayeen in ay dee labada dhinacba ay ku dhex dhuntay oo hadda go-aan ay qaadatay inay iskaga soo hayaanto wadanka Maleeshiya oo ay dib ugu soo noqoto magaaladii caasimada ahayd, haddana waxaa la leeyahay waxay saacadihii u dambeeyey ay halkaasi ku dareemaysay cuqudad, ciil iyo calooliyo badan oo ay ka tabanaysay dhinacaasi Team 27. Laakiin guud ahaan markaad fiiriso dadka dhalinyarada u badan social mediaha ee isticmaala aaladaha kala duwan sida TikTok, YouTube, Facebook, waxa ay aada u taageeraan oo ay u jecel yihiin tiimka Asad Xaajiyo. Asad markaan fiirino waa nin dhalinyaro ah, soo gudbiya barnaamijyo qurux badan, challengeyo, isla markaana dhalinyarada inta badan la shaqeysana raba in sidiisoo kale ay horumar gaaraan. Qofka markuu sidaas u yahayna guud ahaan way jeclaanayaan dadka intiisa kale. Marka Xayaad waxaa la yiri dee iskaga soo bax Malaysia oo kusoo noqo magaaladaada, sababtoo ah adiga ayaa dhexgalay dad dee isku dhacsan ama iskhilaafsan, sidoo kaleetana aada ogeyn sababta markaas laisku haysto. Marka aad ku cusub tahay meel, waad aragtay in laba dhinac ay haystaan, waxaa lagaaga baahan yahay shaqsiyan inaad noqoto qof dhexdhexaad ah oo aan marnaba ku dhex milmin dhinacyada halkaas isku haysta. Haddii kale adiga ayaa ku gubanaya, sababtoo ah dhinacanna ma ogaan kartid inuu kuu roon yahay, dhinacanna ma ogaan kartid inuu kuu roon yahay. Keliga qofka ku qiimeynin inuu ku soo dhaweeyey, sidoo kaleetana uu kuu muujiyey kalgacayl walaaltinimo. Adiga oo qofkan qadarinaya ha xumeynin qofkan kale. Weligaana Soomaaliya waxaa dabcan iska ilaalisaan oonan wada ognahay. Maanta ani adiga markaan saaxiiba nahay oon qof isku dhacan, waxaan ku leeyahay qofkaas xiriirka u jar, sidee saaxiib oo la noqonaysa? Waa wax iska caadi oo sunno ah oo aan la qabsanay, anagoo aan xeerinaynin wax markaas imaan kara. Haddii labadan qof ee saaxiibaha ah aad heshiisiin karin oo aad isku keeni karin oo aad dhammayn karin colaadii khilaafka dhexdooda taagan, marnaba hala safanin dhinacan kale. Qofkan wuxuu ku dhahana marnaba ha yeelin. Qofkan haddii uu kusoo dhaweeyey, uu dee magaaladii uu kaaga soo horreeyey, uu ku casuumay, ma aha sida uu doono inuu kaa yeelan karo. Markasta waxaa hagaagsan inaad isxakameyn karto. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalo yar oo arrintaasi ku saabsan. Daawada, maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta faallada waad nagu reebi kartaan.
Walaalayaal, arrinta Malaysia ee Xayaat si u fashilantaa rabaa inaan idin sheego. Xayaat waa la bahdili, waa la ceebeeyey, waxaa laga dhigay GB a laga dhigay inaysan caan ahayn, inaysan Malaysia waxba ka ahayn. Kuwa ayada qabiiladii ayada ka laandheersanaa, dadka ka dhashay oo fanaaniin iyo dad caan ah Malaysia tago, saas sida hadda ayada loo galay, loo gowracaa, loo gowracay. Marka waxa waaye sababta waxa waaye no meel xunay ka bilowday. Macnaha waxa waaye arrin dad is haysto ee dhexda dalaq ka tiri. Macnaha waxa waaye adna u tagtay, adna oo viewskeeda hadda dhacay oo cid daawata aan jirin, oo Asxaajo ka khatarsan oo ka horumarsan, oo dagaal ka dhacay labadooda, xifaaftan oo ka dhexeeya tiim Adna iyo ninkeeda iyo reer Xaajo ah dagaal ka dhexeeya. Dagaalkan muddo soo socday, dhowr sano socday dagaalkan. Wallahi bilaa tallah way qarsan jireen, dadka ma tusi jireen. Marka dagaalka hadda waa ballaartay, marka waa ballaartay, waxa waaye waa caadi, laisu fahmay, laisma salaamo, laisma imaado, waxba laiskuma darsado. Marka gabadhan waxa waaye Xayaad qaali ha Adkaatay qaali furaha 91111 fujisan ku haya. Waxaas ma ka soconayso meeshan. Waxaas kama soconayso. Adiga walaalay Xayaadii, aan cadowgaada miihi. Hadda kahor waa ogeed, Soomaali badan waa daawatay inaan ku dhiirigelinaya, aniga niyadda ku dhisayay. Barnaamijka ka sameeyey oo 1 milyan ay daawatay, ciwaanka hoos ku jiraa. Ana cadowgaada miihi, laakiin waxaa ku fashilantay, ku ceebowday Malaysia. Markaad tagayso waxay ahayd marka hore inaad qiimayso wixii ka jiro, macnaha waa gruubyadan, macnaha inaa as la xiriirto, aad dhahdo: "Walaalo, aniga waa soo socdaa, hoteelan kusoo degaa, waxaan ku dhahay barnaamijkaasaan wataa, waxaan rabaa YouTube-kii wixii programkii inaa ii samaysaan." Reer Adnana waa gabar walaashay waaye, Tirshibaadiye gabar walaashay waaye, Amiire gabar walaashay, wixii kaloo meesha joogay kaska iyo kulli aan saaxiib walaalihii waaye. Walaalow asxaajow, arrintaasaa jirto. Hadduu kaa diido, inaad dad u dirto, dadka kugu dhow inaad u dirto, inaad sugto eed, macnaha inaad iska baxda maba ahaynbo, maba ahaynbo. Meesha ninkaana boqorka eh. War Soomaaliya meel walba fanaan iyo caalam, qof walba oo Malaysia tagaayo ama oy ama babaqlay, aniga Shariif xog confirm aa lagu imaana. Asad Xaajow iyo reer Xaajow waxa waaye the king of Kuala Lumpur, boqorka kingdom, weli kingdom waaye, boqortooyada oo waxa waaye oo Malaysia. Soomaali marka aan ka hadlayna mugta, boqortooyada ayaga waaye. Haddaad ayaga u tagin, kusoo dhaweynin, adiga waxa aad ka tahay Malaysia ma jirto, weliga wax ma ka noqonaysa. Wallahi habeen kuu sheegin, ama ooya ama baqla, idinka idin taallaa. Xayaad waa kana miskiintan waa baxda, diyaaraday ku kortay, ha Malaysia kuu degtay, mataqaanaa waxaa u tagtay, maxaa Adna u tagtay, Adna oo ah boqoradda xanta, warka war xan war waa kaasa. Waraysi laga qaaday, waraysi waxaa laga qaaday oo been qooshaan ku dhahay GB maahane kan ugu liitaa lagaa qaaday. Adoo Xayaadoo gabar caan ah waraysi waxaa lagaa qaaday kan ugu xumaa lagaa qaaday. Lacagta ugu badan 60,000, 70,000, waxaas ceeb waxaas lama sheego. Waxaas dad adiga kaa lacag badana oo Soomaaliya joogto oo caan ah Malaysia kula joogaan, mana sheegaan, mana sheegaan waxaas. Waxaas ceeb waxaas. 60,000 ay soo aan qaatay, lacagta ugu badneed, anaa shaqaystay, anaa xoogayga shaqaystay. War Xayaaday, adiga qof aan ku ogeyn ma jirto inaad tahay hooyo karti leh, hooyo dadaashay, guri gadatay, caanimada ka faa'iidaysatay oo dadaasho, maasha Allah, qof walbaa ku og. Maxaa inaad soo fadhiisato? Maxaa u faanay adiga? Yaaba ku dhahay faan adiga? Yaa ku dhahay adiga? Waxa waye fashil ku horreeya waay. 9 jira ninku jeclay, 50 jira guri ku galay. Taasna waa ceebtii ugu weyneed oo maanta kugu dhacday waay. Soomaali dhan dhagaa qabsatay waay oo yaabtay waay oo dhahday: "Bismillahi marxab, war gabadha ma waalatay?" Marka adiga ilmaha dhashay, adiga gabadhaada 11 jir waay, naasata uma soo baxa, uma soo bixin. Markaas oo kor nin ku dhahay gabadhaada sii, waa aroosa, ma ka yeelaysaa? Ma ka yeelaysid? Waa isnaqaanaa. Qof walba aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, gabadhayda 11 jir eh inay cunug nin siiso, guri u gasho, cid rabta ma jirto. Soomaaliya waa las yaqaanaa, qabiilka rabta u dhalo. Taas way ku fashilantay Xayaaday, ceeb ay fadeexa kaa raacday. Markaas guriga lagu dhex fadhiisi lagaa dhuumanaa. Markaas habeenkii dhan gurigaas dhex fadhinaysaa. Xitaa miskiinta hermagaal baa moogtaa, ma baxayso oo sida gabdhaha oo kale. Waxa waaye taxi la qaataa, lacagaa la sarriftaa, taxi la iska qaataa. Waxaan ku dhahay teeda kale Xayaad iyo qof walba hadda Malaysia, tan reer Malaysia, Soomaalida uga faa'iideyna. Markaa Malaysia tagayso, haddaad adna hadda u tagaysa xaajood ama qof kale hadda u tagayso Malaysia joogo, cuntaha isku cunin maalmo ugu horreysa, macnaha ugu horrey cuntaha cunin. Waxaa leedahay hawada xoogaa safarka waa kusoo daalay adhee moogtahay cabaanka. Waxaa leedahay hawadaa raba inaan soo qaataa, leedahay banaanka u baxa, qof iyo raaco, hawadaa raba inaan soo qaato. Waa dhuumanay, maqaayadaa taga, cuntaa dhib ku siinaysa. Guriga kusoo noqonay, wax ma cuni karo, cuntay ku soo ilaa ayaga bahay qabanaysa ogtaa. Markay bahay qabat la cun, mar alle markay ayaga bahay qabata la cun adi. Laakiin adiga keliga adigu ama aniga wax ma cuni karnay, adigo cunto ma u baahan tahay? Ha haddaa dhahdo, waa lagu soo sameynaa, waa lagu keenaa, aan ku dhahay, gadaalna waa lagaa tooganaa. Marka ha isku cunin adiga, hadhowna waa lagaa dhuumana, waa lagaa dhuumana, waa lagaa dhuumana. Waxaa leeyahay naagta maxay tahay, naagta mar walba cunto iska cunaysa maxaa waaye? Ama ninkaa mar walba cunto cunaya maxaa waaye? Adiga cunto dhan ha isku cunin, dhuumo ilaan jaa lacagaa haystaa mugta. Adiga dhuumo, waxaa leedahay hawada soo qaadana, leedahay calool soo buuxsa. Adiga gurigii ma ayaga ha yaaban dhahaan, war qofka wax ma cunayo me hal. Walaalayaal, waxa waaye Adna iyo reer Xaajo dagaala ka dhexeeya. Dagaalkan weligood weligood socday. Adna iyo ninkeeda isku dhinac waaye, reer Xaajo isku dhinac, isma jecla, mana is arki karaan, waana reer markay isla yihiin, inkastoo Saxaaf oo reer Shibis uu yahay. Waxa waaye Amiiro iyo Caydana groupkan way ka baxeen. Amiiro iyo Cayda waxaa la group suufiyaasha la aday xerta maarata, xerta macna suufiga oo meel soo subax iska aqrina camal waa kuwaas ahaa. Fiiri, waxaa malaysa inay subax aqrinaya. Baba walaalahooda. Marka laba qof aa maanta idin sheega idinku qabtay barnaamijka, Amiiro iyo Atrisha Baadi oo magaceeda loo Faadumina. Labadaas qof Waa labada gabdhood ee ugu dabeecadda fiican waay, ugu uqdad iyo xaasinimo waxaas ma yaqaanaan. Wallahi bilaa tala, waa laba gabdhood ugu jeclahay waay. Wallahi ani dadku waa kala qaanaan mugta. Amiiro iyo Faadumino oo ah Tirsha Baadiyo waa labada gabdhood ee Malaysia inta joogto dhan aan ugu jeclahay waay.